Halkan waa Dhaanka Wararka, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Somaliland iyo magaalada Laascaanood. Somaliland oo ku dhawaaqday howlgal milatari iyo dagaal culus oo ay ku qaadeyso Laascaanood. Ciidamadii ugu faraha badnaa oo ka dhaqaaqay Hargeysa kuna sii jeeda gobolka Sool. Isimadii SSC oo dhankooda shuruud adag ku xiray waawaanta nabadeed oo ay wadaan odayaashii dhowaan Muqdisho ka tegay ee gaaray Laascaanood. Iyo wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo mar kale foolanaysa dagaal dhiig fara badan oo ku daato. Qodobadaas ayaad warka ku daawan doontaan. Halkan waa Dhaanka Rukuma, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku salaysan. Aan ku bilaabay, Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay qorshe adag oo ay damacsan tahay, kaasoo ah in duulaankii ugu cuslaa oo howlgal milatari ay ku tilmaameen inay ku qaadayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland iyo madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii u dambeeyeyba waxa ay si hoose uga gaabsanayeen inay ka hadlaan xiisadda dagaal ee Laascaanood iyo dhexdhexaadinta laga dhex wado labada dhinac ee is haysta. Laakiin ugu dambeyn war goodhow ka soo baxay milatariga Somaliland ayaa waxa ay ku xaqiijiyeen inay damacsan yihiin howlgal milatari oo si qasab ah ay gacanta Somaliland, sida ay sheegeen, ugu soo celinayaan magaalada Laascaanood oo hadda gacan ku-hayntooda ay la wareegeen ciidanka xaqudirirka SSC, kuwaas oo u badan beesha Dhulmahanta, doonayana inay difaacdaan xorriyadooda. Milatariga Somaliland ayaa waxa uu ugu dambeyn ku dhawaaqay dagaal qorshaysan kaas oo ay ku qaadayaan magaalada Laascaanood, waxaana uu mar kale carab ku adkeeyey afhayeenka milatariga Somaliland war qoraal ah uu kasoo baxay in Somaliland ay diyaar u tahay markaan in xoog iyo dagaal ay ku galaan Laascaanood ayna kusoo celiyaan gacanta maamulka Muuse Biixi. Milatariga Somaliland oo warkan uu kasoo baxay ayaa waxay sheegeen in howlgalkooda uu yahay mid nabadeed, sidoo kalena waxay tilmaameen inuu yahay howlgal milatari kaasoo ay doonayaan in nabadii iyo xasiloonidii Laascaanood hore iga jirtay ee mar kale dib ugu soo celiyaan. Waxayna sheegeen in marka hore ay dagaal ku geli doonaan Laascaanood sida ay xoog markaa ugu qabsadaan halkaasi. Sidoo kale waxaa qoraalka milatariga Somaliland lagu xusay saldhigga Gooja Cadde oo fariisin u ah ciidanka milatariga Somaliland, kaasoo Somaliland ay sheegtay waqtigan inuu haysto taageero caalami ah, aanan looga baqayn in xoogaga SSC, sida ay sheegeen, in halkaasi ay qabsadaan. Howlgal nabadeed oo aan ugu magac darnay soo celinta magaalada Laascaanood iyo deganaanshaheedii ayaan ku geli doonaa Laascaanood, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah oo uu soo saaray afhayeenka milatariga Somaliland. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu shaaciyey in saldhigga Gooja Cadde uu taageero caalami ah haysto, kaasoo wax cabsiya aysan ka qabin ciidanka Somaliland in lagala wareego. Dagaalka Laascaanood ka socda bishii labaad oo xiriir ah ayaa waxaa milatariga Somaliland uu maalmo ka hor sheegay inuu dhankiisa ka soo baxayo isdifaaca ayna qaadayaan dagaal qorshaysan kaasoo ay dib ay ugu qabsanayaan magaalada Laascaanood. Inkastoo maamulka Muuse Biixi kal hore dhowr jeer oo isxigo uu ku baaqay in nabadda la qaato dagaalkana la joojiyo. Dhawaaqan kasoo baxay ciidanka milatariga Somaliland ayaa ah kii ugu horreeyay ee nuuciisa oo kale ah kadib muddo bil ku siman oo ay Somaliland ka gaabsanaysay inay si faahfaahsan uga hadasho dagaalka Laascaanood iyo waxa uga qorshaysan. Waxaana ay fariin kulul u direen isimada iyo sidoo kale coqaasha SSC, kuwaas oo hogaaminaya dagaalka ka socda waqtigan Laascaanood. Somaliland intii ay dulqaadan karto ay dulqaadatay, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxaan waqtigan kadib qaadi doonaa guluf dagaal oo culus kaasoo aan ugu magac darnay howlgal milatari, waxaana si adag gacanta ugu soo celin doonaa magaalada Laascaanood, ayuu yiri Cabdidheere oo ah afhayeenka ciidanka milatariga Somaliland, kaasoo markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay dagaalka ay dooneysa Somaliland in saacadaha soo socda ay ku qaado Laascaanood. Somaliland ayaa dhankeeda waxay dooneysaa in wixii dagaal ah ay dhacay ay dhankooda iska wareejiyaan kuna eedeeyaan dhanka iyo garaadada SSC, kuwaasoo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo hogaaminaya dagaalka iyo sidoo kale xoogaga SSC ee sida weyn isku difaacaya. Dhanka kale haddii aan eegno isla wararka Laascaanood, isimada SSC iyo cuqaashooda waxay dhankooda soo saareen war culus, waxayna shuruud adag ku xireen waanwaanta ay wadaan odayaashii ergada ahaa ee dhowaan ka tegay Muqdisho, kuwaasoo doonaya in dagaalka u dhexeeya labada beel ee Dhulmahante iyo Isaaq ama reer Laascaanood iyo Somaliland ay dhexdhexaadiyaan.
Isimada SSC ayaa waxa ay ka hadleen colaadda waqtigan ka taagan Laascaanood ee sii daba dheeraanaysa, waxayna shaaca ka qaadeen in ay qaadan doonaan codsiga nabadeed ee odayaasha reer Muqdisho ay u soo jeediyeen, waa haddii Somaliland ciidankeeda si deg deg ah ay uga baxsanayso gobolada SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Isimada oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa shaaca ka qaaday inay aqbaleen xabad joojinta ay u soo jeediyeen ergadii dhowaan ka tagtay magaalada Muqdisho ee gaartay Laascaanood, taas oo ay ku xireen shuruud adag oo ah in dhankeeda Somaliland ay ka baxdo gebi ahaanba gobolada SSC laisku yidhaahdo. Waxay noo sheegeen inay doonayaan inay dhexdhexaadiyaan iyo nabad, inay doonayaan in dhiigga dadka muslimiinta ah la kala badbaadiyo, inay doonayaan xabad joojin. Annagu waan ka aqbalna, ay yidhaahdeen coqaasha SSC. Waan soo dhaweynaynaa xabad joojinta la sameeyey. Wixii farsamo ah waa laga wada hadli karaa, laakiin marka hore ciidanka Somaliland iyo dhammaan maamulkaasi waa inuu ka baxaa Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC, ayuu yidhi Suldaan Ow Siciid oo ah afhayeenka u hadlay garaadada SSC. Sidoo kale waxa uu sheegay suldaanka inuu ku rajo wen yahay in dhexdhexaadintan odayaasha ay isku xilqaameen inay guuleysan doonto, islamarkaana Laascaanood ay kusoo laaban doonto xasiloonidii iyo nabadii ay ka hore haysatay. Waxa uuna sheegay inay doonayaan in dhankooda dagaalka ay hagad geliyaan si ay usoo laabtaan dadka shacabka ah ee ku barakacay dagaalka. Somalilandna waxa uu sheegay waa inay qaadataa waawaanta odayaasha ay wadaan. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli erge madaxa bannaan oo dhowaan ka tegay Muqdisho una tegay halkaa Laascaanood inay dhexdhexaadin bilaabaan ay mar kale dib ugu laabteen 2 maalmood oo joogeen Laascaanood magaalada Garowe ee Puntland, halkaas oo ay markii horeba ka aadeen Laascaanood. Waxayna odayaasha waqtigan wadaan dadaalo culus oo ay doonayaan inay ku booqdaan ama ay ku tagaan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Inkastoo warar hoose aan helayna ay sheegayaan in maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo keligii taliya Muuse Biixi Cabdi aysan doonayn in odayaashan ay soo dhaweeyaan, waxaana Muuse Biixi Sacad uu sheegay in odayaashaas aysan marnaba tegi karin Somaliland, taasoo xiisadan dab kusii shidaysa. Arrimahan ayaa imaanaya xilli sidoo kale dhowaan milatariga Somaliland war ka soo baxay ay ku sheegeen in xoog ay ku galayaan Laascaanood, mar kalena ay dib ugu soo celinayaan gacanta maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay Laascaanood aan ka helayn waxay sheegayaan in ciidanka beesha Dhulmahanta iyo sidoo kale beelaha kale ee kaalmeynaya ay difaac adag ka qoteen agaaraha iyo daafaha Laascaanood, gaar ahaan meel aan ka fogeyn saldhigga Gooja Cadde. Halkaas waxaa la geeyay ciidan aada u fara badan oo SSC ah, kuwaasoo doonaya in haddii duulaan ay soo qaadaan milatariga Somaliland inay isku dhigaan oo halkaas ay ku difaacaan. Halka Somaliland dhankeedana ciidankii ugu faraha badnaa ay ka daabushay Hargeysa iyo Burco, iyagoo kusii jeediyey dhanka iyo gobolada Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ay doonayaan in si xooga ay ku galaan. Wixii kusoo kordha halkan aad kala socon doontaa. Halkan waa Dhaanka Rukumo, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee xaalad dalka oo xaqiiqda ku salaysan.